Iyadoo la raacayo qodobka lixaad farqadiisa 15aad ee xeerka cashuuraha beriga, islamarkaana la tixgelinayo siyaasadda dowladda ee kor u qaadista dakhliga gudaha, ayaa waxaa si wada jir warbixin dakhli kordhin u soo wada saaray Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Waxbarashada Waqooyi Bari, iyagoo ogeysiis wadajir ah u diray dhammaan macallimiinta ka mushar qaata dowladda federaalka Soomaaliya inay waajib ku tahay bixinta cashuurta dakhliga shakhsiga, personal income tax. Sidaa darteedna laga bilaabo 1da Juun 2026 mushaharka macallimiinta laga jari doono cashuur dhan 5% oo ku salaysan dakhligooda guud. Wasiirka xogeenada maaliyadda iyo waxbarashada dowladda Waqooyi Bari ayaa faray dhammaan hay'adaha iyo shakhsiyaadka ay arrintani khusayso, kuna adkeeyey inay si buuxda u gutaan waajibaadkooda la xiriira hirgelinta wareegtadan, taasoo dhaqan galaysa laga bilaabo 1da bishii lixaad 2026.
Anigoo ah wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda, maanta way taariikhdu tahay 1dii bishii lixaad 2026, uuna ila joogo wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan soo saarnay warqad, warqadaasoo ku socota dhammaan macallimiinta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta federaalka ka mushahar qaadata. Shaqadan aan wada qabanayno wasaaradda waxbarashada waa kor u qaadidda dakhliga si loo helo adeeg dhammaystiran oo dowladdu ku shaqayso. Waxaan farayaa macallimiinta inay bixiyaan lacagtii cashuurta ee mushaharka ku waajibtay ee dastuurka Waqooyi Bari uu farayo.
Maanta oo ay tahay 1dii bishii lixaad 2026, waxaan halkaa wada joognaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo anigoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaan halka u joognaa maanta inaan ka qayb qaadano ololaha wacyigelinta kicinta dakhliga dowladda, taas oo aan maanta halka u joogno in aan qaybta wixii kaga aadan wasaaradda waxbarashada aan ka qayb qaadano. Si guud waxaan dadweynaha reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan farayaa in laga qayb qaato ololaha kobcinta iyo kor u qaadista cashuurta iyo dakhliga dowladda. Qof kastii inuu halkiisa mas'uul kaga yahay lana bixiyo cashuurta dowladda. Sida keliya ay dowladnimadu inoo ku hagaagaysaa ama dowladdu ay ku dhisantaa ama dowladnimadu ay ku jirtaa waa dadka oo dowladooda u ogolaada inay cashuurta bixiyaan si adeega bulshada loogu qabto. Taas waa wacyigelin guud oo aan hawada u marinayo dhammaan bulshaweynta reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan. Si gaara waxaan rabaa inaan wacyigelin halkan u mariyo dhammaan macallimiinta u shaqaysa wasaaradda waxbarashada, haddii ahaan lahayn jaamacadaha, macaahidda, iskuullada secondary-ga ah, iskuullada hoose baxe, xadaanooyinka iyo dhammaan iskuullada farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban, meel kastoo ay joogaan dhammaan macallimiinta ka shaqaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa waajib ku ah inay iska bixiyaan cashuurta personal income-ka ama cashuurta mushaharka oo wasaaradda ay qaadi doonto oo la bilaabayo wixii ka bilaabma bishan 1deeda. Way jiraan iskuulle hore aada u bixin jiray, way jiraan jaamacado hore u bixin jiray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii aanay gaarinna waxaa la rabaa inay hadda la jaan qaadaan. Si gaara wareegtadan maanta soo baxday iyo warqadan wasaaradda maaliyadda ka soo baxday waxay toos ugu socotaa macallimiinta ka gunno iyo mushahar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala warqadaasi oo lala wadaagi doono si shakhsi ah, qof qof iyo group group loola wadaagi doono, wasaaradda ugu gudbin doonto inay iyaguna ay sida macallimiinta kale isteydada kale joogta u bixiyaan, inay iyaguna u bixiyaan cashuurta si dalka waxqabadkiisa iyo horumarkiisa uga qayb qaataan. Iyagana waxaan ku boorinayaa inaad cashuurta iska bixisaan, dowladduna cashuurtaasi ayay dowlad ku tahay. Dadweynaha iyo shacabkana waan ku dhiirigelinayaa inay cashuurta ka qayb qaataan oo dhammaanteen aynu ka qayb qaadano. Warqadaasi waa sida ku cad dastuurkeenna dowladda Waqooyi Bari, qodobkiisa labaad, fadqada lixaad, xarafkeeda 15aad. Qof kasta oo muwaadin ah oo income uu soo galo waxaa lagu leeyahay cashuur la yidhaahdo cashuurta macaash macaashka ama soo gelista mushaharka qofkaas uu qaato laga rabo. Marka cashuurtaasi waa waajib. Muddadii horeeto haddii ay layska daayay dadka, iminka waa loo baahan yahay. Dowladdiina waxay rabtaa in cashuurtaa la qaado. Annagana waxaan kala shaqaynaynaa fududaynta waajibaadkaasi inay hesho wasaaraddu wixii u xilsaarnayd oo ah inay cashuurta qaado, inay wasaaradda maaliyaddu qaado, annaguna aan la fududayno haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada. Barnaamijka waa dhiirigelinaynaa, wixii nagaga aadan ee xagga iyaga ku aadanna waan qaadanaynaa insha Allahu tacaala, oo mas'uuliyaddeeda ah iyo ciddii bixin weyda la xisaabtankeeda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada, annagaana mas'uuliyadda iska leh iyo dabagalkeeda.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Macallimiintana waxaan leeyahay, shacabweynaha ee cashuurta ku waajibtay baa ka mid tihiin. Qof kasta oo mushahar qaata waajib bay ku tahay, hadduu hay-ad dowladeed joogo iyo hadduu hay-ad private joogo iyo hadduu company private loo leeyahay joogo, intaba cashuurta mushaharka waa laga qaadaa. Idinkuna kuwa unbaa ka mid tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.